Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laba qarax oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha ayaa 7 ruux ku riday xukun dil iyo xabsi daa'in, kuwaasi oo loo heystay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay suuqa beerta. Qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin falkii shaqada looga joojiyey muruq maalatadii ka shaqeynaysay dekada Berbera. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa bilowday dhageysiga dacwad u dhaxaysa TV-ga Universal iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Galmudug Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa lagu qabtay magaalada London. Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka ee Soomaaliya Axmed Xabiib Axmed ayaa ku geeriyooday magaalada London, waxaana lagu aasay bariga magaaladaasi. Caashe Cabdulle Xasan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta isku soo taagtay in musharax ay u tahay xilka guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable, balse marka hore qadar xayeysiis ah.